Shidaalkii oo magaalada yaalla oo kaas aana soo gaarin ayaa waaba ogta danaysta, waa moogta ganacsatada awalba wax ii biloobay ahayd moogta, waa loo bilaabo baashe, wax baa dhacay ay maqleen.
Ummaddan oo macnaha shidaalka qaali ka dhigeen oo xiisadan ka faa'iidaysanaya ganacsadan muuriyaanta tuugada inay naga qabtaan aan ka codsanayna dowladda.
Waxay noqon kartaa meesha $1.50 lagu tagayo $2 in lagu tago, ama $2.50, ama $2.25 in lagu tago, maadaama shidaalku qaali u yahay. Haddeerta ani maanta ma shaqeynayo, beriyaa shaqeynaa, biyaa wadaa, qorshahaygana saas waaye.
Waddamada shidaalka loo soo dhoofiyey waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana saameyn ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan iyo xirnaanshaha marinka Hormus oo markaa maraakiibta shidaalka u dhoofiya dunida inteeda kale markaa laga xiray. Waxaan codbaahiyaha telefishinka RTN la dhex qaaday gaadiidleyda Muqdisho. Waxay inoo sheegeen in marka laga soo tago xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan, ay ganacsatada Soomaaliyeed markaa kor u qaadeen shidaalka oo ay ka faa'iidaysanayaan xiisaddaasi, iyadoo markaa shidaal waddanka uu yaalo sida hadalka u dhigeen. Waxay inoo sheegeen in 10 senti ilaa iyo 20 senti qiimaha shidaalka uu kor u kacay. Haddii dagaalku uu sii socdona, waxay sheegeen in $1 ilaa iyo hal iyo bar uu tegi karo.
Shalay 0.6 oo ahaa, maanta 0.8 waaye. Saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa $1 inuu noqdo. Waxaana sabab u ah dee dagaalkaas meesha ka socdo. Ganacsatadana waa xilligooda, waa ciidayaan. One chance one goal waaye, ma fahantee? Shidaalkaan iska keen soo saar, maadaama shidaalkaasaan oo qaali u noqday. Hadda tusaale 15-ka dambe Ramadaan annaga waxaa waa ku haysana, waxaa is dhehayna marka keliya aa ciidi kartaan waaye, laakiin hadda ciid ma jirto. Waxay noqon kartaa meesha $1.50 lagu tagayo $2 in lagu tago, ama $2.50, ama $2.25 in lagu tago, maadaama shidaalku qaali u yahay. Haddeerta ani maanta ma shaqeynayo, beriyaa shaqeynaa, biyaa wadaa, qorshahaygana saas waaye.
Habeen dhexaas dagaalka markuu dhacay daraate ilaa hadda inta u dhexaysay haween walba 20 30 senti aa laskaga darsanaa. Shidaalkii oo magaalada yaalla oo kaas aana soo gaarin ayaa waaba ogta danaysta, waa moogta ganacsatada awalba wax ii biloobay ahayd moogta, waa loo bilaabo baashe, wax baa dhacay ay maqleen. Wixii dhacay kuwaas shidaal qaalida ugu raqiiska iyo marka waxaa aniga waxaa noo gadaa waxa la yaab leh oo mucjiso leh oo afar jibbaar ah wax celinaayo oo maanta naga ceeshaayo oo dhahayo ummadda saana u gelinayo wasaarad oo xaggaas oo yacni oo batroolkane ma hayno. Waa nin walba maskaxdiisa ku sooma, iyaga waddanka wasaaradda ka ayagaa ka ah, ganacsata ka ah, ayagaa wax walba ka ah. Shidaalku waa qaali, wallaahi dhibaan ku qabnaa shidaalka. Awal marka hore 62, 61, 60-ka uu maraaya, 64, 65 meesha ugu badan. Hadda waxaa waaye halka doolar waxay yaraadhay 97 waa u jeeday, 85 waa u jeeday. Waxa waaye meelaha ugu yar waa 80-ka. Waa wax ku darsan waa dareemi kartaa.
Wallaahi arrintaas way jirtaa. Shidaalkii qaali uu nagu noqday, ummaddiina nus dollar, $1.20 ay nagu qaaday kuleeyihiin. Magaaladayna lacag ma jirto, shidaalkiina qaali u noqday. Niyow wallaahi ina mootooyinka inaan iska baakinaan rabnaa niyow, wax ma jiraan magaalka.
Waayahay, shidaalka marka hore meequu ahaa?
Shidaalka 65 meelahaas uu ahaa, hadda wuxuu sii marayaa 80.
Waayahay. Marka ilaa iyo maxaa kordhay?
Waxaa kordhay 60 ilaa 80, waa 20 iyo hogaa umalayna, 15 miya meelahaas waa. Dadkii wallaahi makaa yeelaya. Ani hadda Madiinaa deganahay, waxay ku leeyihiin nambar 4 igee, nus dollar aan ku siinaa. Kaa yeelaya 75-ta hataa waa ka weyne, nus dollar isku soo darsanaa, nambar 4 $1 bar ku imaanaa, ilaa dabka $1 bar ku tagay. Shidaalkin waa $1 usii socdaa halka liitar.
Maxaad dalbanaysaa?
Wallaahi waxaan dalbanayaa dowladda inay macnaha ay soo fargeliso ummaddan oo macnaha shidaalka qaali ka dhigeen oo xiisadan ka faa'iidaysanaya ganacsadan muuriyaanta tuugada inay naga qabtaan aan ka codsanayna dowladda.
Dagaalka Bariga Dhexe ka socda ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo markaa dunida ay aad ugu tiirsan tahay marinbiyoodka Hormus, iyadoo markaa saacadii lasoo dhaafay Iiraan ay weerartay maraakiib halkaasi maraysay, taa oo ka dhigan in si weyn markaa loo ilaalinayo in markab shidaal sida halkaasi uu maro. Abuukar Keenaan, telefishinka RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.